Hadda waxaan ka qabanaynaa Ceelaba oo isna mas-uul ku nool waddanka Canada, kana mid ah xisbigii Barbaarta City Sarda. Xisbiga Sarda ayuu mas-uul sare ka yahay iyo Barbaarta City labadaba, waana maaragtay Canada ku nool yahay. Bal isagaan hadda wixii su'aalaha ama wixii warbixin aan ka dhegeysanaynaa. Ceelaba, welcome, soo dhawow.
Raxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysay walaalkan?
Waa si fiican baan ku maqlaynaa, haa.
Haa, Ceelaaba, waan salaamay.
Dhammaanba Walaaliheen waan salaamay, labada wiile maad aragtay, Doctor Axmed Cabsiye iyo wiilka kale walaalkeena, iyo dhammaanba walaalaheena dhegeysanaya dunida iyo dhacladooda ka dhegeysanaya Radio Tilmaan TV, Tilmaan TV. Horta wiilka Doctor Axmed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii aad taxanihii aad ka qabatay amba waraysigii aad ka qabatay, Axmed, aad iyo aad baa wallahi yaan aad iyo aad bay dadku interest ugu noqdeen. Waana wax fiican. Waxa uu ka hadlayey waxa weeyaan wixii aan anigu ka ogaa, sax si fiican buu saxay.
Sax, good one.
Aad iyo aadna walaalkeena aad buu mahadsan yahay. Waana waxaanan ku jeclaaday Cabdimajiid markii la dilay uu ka hadlay, uu siduu u caddeeyey, iyo talabaad wuxuu uu kaluu ka hadlay Dir Dhaba shirkii lagu qabtay, sidii aan u ogeyn buu uga hadlay. Dadka caynkaasaan u baahanahay. Markasta wuxuu yidhaha, war wuxuu qofku wixii uu yahay waa in amba uu sameeyey amba taariikhdiisa waa in laga hadlo. Wixii laga ogaa aan ka ogahay uu Ilaahay ugu og yahay baan ka hadlayaa yuu yidhaha. Mar kastaba waa dadkaan u baahannahay aad iyo aad walaalkeen. Waxaan walaalkeen aan waan walaalkeen Axmed, Doctor Axmed Cabsiye, waan salaamay. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo shan kelmadood oo gaagaaban walaalkay. Axmedow, waxaan ku weydiinaya kolka u horeysa shirkii aad ku qabateen Diridhaba, odayaashii halkaa joogay ee dhibaatada nagu sameeyey ee Ciise, anu Ciisaan ahay, anoo dee waxba qarinayn, ee dhibaatada sameeyey, rag badan oo halkaa dhibaatada aad iyo aad dhibaato halkaa ka sameeyey way jireen.
Sax waay.
Horta waxaan ogaa Cabdirashiid Shooca inuu halkaa tago, odayaashii ogaaska la shiray, waan ogaa markay arrintaas socotay. Kow, odayaashii halkaa dhibaatadaa sameeyey weli kolley halkii unbay joogaanoo dee haddana haddaan dib usoo noqonoon dhulkeenni aan hagaajisan odhano.
Waa la maqlayaa, haye.
Haa, may maqlaysaa? Horta Ceelaaba waan salaamay, halgamaa baa tahay.
Axmedow, Axmedow, ha dhameeyo walaalkayo, si fiican Clear baan kaaga dhigi.
Su-aashaan dhamaystir. Ha ha.
Axmed, kolka u horeysa waa shan su-aalood oo isdaba taalla yaan ku weydiin doonaa.
Shanta su'aalood, shan su'aalood way badan tahay, laba su'aalood weydii, haddana laba kale weydii.
Waa wax gaagaabanba, waa wax maaha ee taaba ugu dheerba.
Wuu ka baxay haddana, u kaadima.
Capacity-ga male, waa ninkii boolada lahaa baan u malaysaa.
Ay, sida Mustafa talo, Mustafa afduubta miya?
Ya, isagaa kulley dowladda isagaa ma jiiray.
Waan u malaynaya sababtoo systemkii oo dhanba waa down, cilad ayaa jirta. Marka bal qolada Facebooka mana maqashiin, fadlan soo qora haddaadna maqashiin, haddii kale waa ina ka baxaa kusoo noqdaa.
Si fiican, si fiican ba.
Facebooka dadka naga daawanaya soo qora inaad maqlaysiin fadlan.
Axmedow, Doctor Axmed, anoo hadalkii sii wada, waxaan doonayay walaalkayo inaan ku weydiiyo dadkii dhibaatada xoogga nagu hayay ee magaalada Dirdhaba, si fiican baan anu maad aragtay aad noogu iftiimisa bay ahayd. Taasi waa taa odayaashii magacdoodii adoo u iftiiminaya dadka, waayo haddana mar kale unbay dhibaatadaa nagu samaynayaan adoo halkaa ka sheegaya. Kow, ummadeenna taasi waa kow. Ummadeenna maanta qabiil iyo qola lagu kala eriyey, waa kuwa dadkeennii komboqola ay baxaysay leeyihiin maamulka Oromadaan raacnay leh. Si ummadeenna layskugu keeno oo loo mideeyo ummadaasi, annakoo dad walaalaa ay Soomaalidu mid tahay, taana waxaan doonaynaa inaad noo iftiimisid si ummadaasi loo yeelyeeli lahaa ee dib loo hagaajin lahaa, walaaltinimadoodii muqadis looga dhigi lahaa inay mid noqoto. Taasi waa taa. Ta saddexaad, ninkii aad baad u garanaysaa, ninkii Maxamuud Darar lo odhanayey oo aad loo yaqaanay, ninkaa taariikh ahaan muxuu faa'iide ku lahaa gobolka, muxuuse ku soo kordhiyay dadka, maadaama uu wakti dheer wasiirhaa, dhibaato badanna uu ummadda u geystay ninkaasi? Waxaan doonaynaa kaana inaad ka hadashid. Ka saddexaad ama ka afraadna waxa weeyaan, Jabuuti ilaa intay ku lahayd dhibaatadii lagu baabi'inayey shirkii Dirdhaba ka dhacayay? Taasi waa taa.
Mustafe markasta wuxuu leeyahay complaint buu wadaa, ayuu leeyahay aabbahay baa la dilay, hooyaday baa la dilay, walaalkay baa la dilayay, isna dadkii uu mariyey. Taana maxaad dadka uga sheegaysaa? Wataa intaasaan kaga baxaya, walaalkay.
Mustafa, okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa Ceelaabe waa raggii waxaan kolkaan halkan ka hadlayay waa aniga ilaa waxyaabaan iloobi karaa. Sarde anigoo Siraaj guddoomiye, anigoo xogayaheedii abaan heshiis la galay waagii iyagoo jooga qaar Sweden. Odaygii professorkii wuu ii sheegi karaa, Ceelaabe magaciisii baa iga maqanay.
Dr. Sakariye, Dr. Sakariye.
Dr. Sakariya, nin aan qaali oo ah. Ma nool yahay weli Sakariye?
Sakariye uu nool yahay oo ilaa shirka iminka Maraykanka lagu wado waa inaan laynkaaga siiyo ayaa dhaweyd waxaan la hadlayu lahaa Dr. Madow baan la hadlayu lahaa. Waa very active oo waa ragga iminka aad u xarbinaya.
Dr. Sakariya wuxuu ahaa dadkii halbowlaha halganka u ahaa barbaarta iyo dadkaana aad uga adeegay. Mid kalena waxaan rabaa Ceelaaba inaan u sheego. Horta Ceelaabow, dhalinyarada wixii barbaarta ahaa waa la afduubay iyaga laftooda. Sida Dulmidiid waagii loo afduubay baa barbaartiina loo afduubay. Barbaarta lafteedii raggii dhalinyarada ahaa ee firfircoonaa ee idig iyo kulli iyo Dr. Sakari iyo raggii dee hawsha gacanta ku hayay, gebigoodiba waa la afduubay. Group kale oo dabadhilifkii TPLF oo Jabuutina hoosta ka wado ayaa iyo Maxamuud Diriirkan aad hadda sheegaysa group caynkaasaa meesha hoos maray. Marka niyahow, nasiib darro, shirkaasi wuxuu ahaa shirkii aniguna marar badan baan ka hadlay shirka. Beesha Ciisena waxay ahayd beeshii asalka u ahayd halganka budigaha u ahayd. Haddii shirkii maalintii aan la qaban lahayna, Cabdi laynagamaba bedeleen, wuu ina haysan lahaa uun. Ayimid waxaa in la bedeliya danba kama lahayn. Marka niyahow, weliba dee lacagta ay ku bixiyeen, kharashka ay ku bixiyeen, ilaalada iyo say noo ilaalinayeen iyo wax aad iyo aad loogu mahadiyay ahayd. Laakiin unfortunately, nasiib daro, dhalinyaradii barbaarta ahayd rag baa afduubay, munaafiqiin ah, ummadda Soomaaliyeed reer walba leh oo dhibaateynayay. Marka niyahow, waxaan kuu sheegayaa Dirir. Horta Dirir waa saaxiibkay weeye. Dirir muddo dheer baan isnaqaanaa. Dirir meelo badanna waan isugu nimid. Magaalada Jigjiga markuu yimaado dadku u iman jiray ee saaxiibka aan ahaynan meeshii martidaan kuwa isugu iman jirno, ku sheekaysan jirno. Waa nin maskax furan runtii, aqoon-yahan ah runaantii, aad iyo aadna u fiican. Laakiin waxa weeyaan waa TPLF style, waa dabadhilif kale. Marka qofku hadduu dabadhilif yahayna wax laga hadlo oo macno ah ma leh. Laakiin waxa weeyaan taa waxaa kaaga daran, waa nin aad iyo aad khatar u ah. Ninku markuu dabadhilif ha aado, fikir khaldan ha aamado, laakiin ninku hadduu nin maskax badan oo khatarana yahay, ummadda kugu dhex fadhiya, waa halis weeye. Marar badan baa waxa la igu yidhaahdaa, Mustafa Cagjar inuu madaxweyne noqdo seed u aragtay? Aad baan u jeclahay, yaan u jeclaa baan dhahay inuu madaxweyne noqdo, inkastoonan ogaa inuu dhibaataynayo. Waayo markaan iminka dhan ka eego, intuu maalin walba ilaa, waayo ma taqaanaan Mustafa Cagjar, ilaa maalintii Xasan jira waxbuu dhaliilaya Mustafa. Kolba ninkii madaxweyne buu dhaliilaya system. Ujeeddadu u socdayna inuu madaxweyne noqday ahayd, inuu marna dhaafaa muhiim bay ahayd. Intuu mar madaxweyne noqdo, inuu rabshadiisi iyo mushkiladiisi nala dhaafo wax muhiima, inkastuu waddanka dee shantii sano uu joogay dhibaatada u geystay wax laga soo rogman karaa ayn ahayn. Haddaan hadalkii Ceelaabo u noqdo, su-aashiisii u dambaysay ahayd, marka Maxamuud Dirir baan rabaa inaan gabagabeeyo. Maxamuud Dirir walaal waa hadda waa outdated system, laakiin wuxuu noqonayaa odayga berri ee idiin dhex fadhiya haddaad beesha Ciise tihiin ee mushkilada qaybin doonuu noqon doonaa. Laakiin inaad ka tashtaan idinka ayay idin taallaa. Kolle annaga Soomaali ahaan macno Kolle annaga Soomaali ahaan macno dambe nooguma fadhiyo oo dadka agekaas ahee dabadhilifka ahaa ee dowladdii TPLF la soo shaqeeyey, Axmaara la soo shaqeeyey, Dhargiig la soo shaqeeyey, ummadayda dhibaateeyey, meel uma hayna annagu.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Marka idinku ka Ciise ahaan oday buu isugu kin bedeli doonaa. Nin kasta oo yaro weynaadaa markuu siyaasadda ka dhaco oday buu noqdaa, deedna suntii buu reerka dhexdiisa ka qaybiyaa. Marka kolley Dirir dee sunta reerkiina dhexdiinu ka qaybin doonaa Ceelaabo. Ninkaa la rabaa inaad iska meel iska saartaan.
Waa iska qabatiin de, haye.
Annaga laakiin waxba noo qaban maayo haddii Alla yidhaaho aan sii noolaano. Soomaali waxba dambe ugama dhigna. Isaga iyo Axmed Shide iyo raggan aad arkaysaan waa outdated, raggii dabadhilifka ummadda iyo Mustafa Cagjar iyo waxaan waxba ma noqon doonaan deegaanka haddii Alla yidhaahdo, haddii aan ummaddan Ilaahay dhibaato la damcin oon maalin walba ku dabadhilifa lagu soo celinaynin, ma garan kara taa. Laakiin haddii ummad si fiican u fikirta ay noqon, dadka noocaas oo kale dee macno u samayn dooni maayaan mustaqbalka.
Daaqadda ka baxan weyaan.
Marka haddaan usoo noqdo, maxaa xala? Waa arrinta
Jabuuti maxay nagu lahayd influence?
Okay, Jabuuti baan rabaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego inay ku lahayd. Jabuuti horta waxay noo soo maraysay ugaaska. Jabuuti waxay ku lahayd saamayn badan bay shirka ku lahayd. Waayo Abiyu khatirta uu arkay baa waxay ahayd iyo Oromadii meesha joogeen, niman halgamayaal u badan oo taariikhdooda la yaqaano, oo sida Sarde oo kale, Axmed Cabsiyo oo kale, niman oona laftii xataa hore uga soo tirsanaa oo kale, niman qurbaha ka yimid oo Dulmidiid leh oo Barbaarta leh oo muxuu ahaye Hiil Shacab leh, oo aan system raggii de bannaanka systemka ka diidanaa yaa gudaha soo galay oo shirka qabanaya. Arrintaasi dowladda Etoobiya halis adag bay ku ahayd. Arrintaasi waxay keentay marka Abiyu inuu la xidhiidho Ismaaciil Cumar Geelle, ka wada hadlaan shirka sidii macnaha loo fashilin lahaa laga shaqeeyo. Marka waxaan sii xasuustaa Ugaas Cabdifataax, waxaan ku nidhi shirka kaalay.
Ugaas Mustafe.
Mustafa.
Ugaas Mustafe, kaalay shirka oo shirka noo xidhi baanu ku nidhi. Odayaal baa loo diray, wuu soo diiday.
Uu diiday, ha, isaga de waa nin isaga u shaqaynaye.
Wuu diiday. Marka anuu markiiba su'aal baan yaan dadkii meesha ila joogay weydiiyey, way wada nool yihiin. Waxaan ku idhi, niyow, Ugaas Mustafa waa ninka shirka inoo qabtay, waa nin sharaf leh, waa hoggaan fiican oo ummaddiisa ku kalsoon tahay, waa nin ka madax bannaan siyaasadda. Waayu u diidan yahay ummadda Soomaalida meeshan isugu timid? Waa ugaaskii Soomaaliyeed eh. Maxaa u diidan yahay inuu ummadda intan leeg hor yimaado? Question mark.
Aad baad weliba aad baad u sharafteen, aad baad u sharafteen waaga.
Waanu weynaynay oo cirkaanu marinay, mogtahay? Marka waxa su'aasha aanu isweydiinay annagoo fara badan baa waxay ahayd, warniyo Ugaas Mustafe inuu ummadda intaa la ege Soomaali oo dhan, isagoo ugaas Soomaaliyeed ah oo beesha intaa la eg hoggaan u ah, inuu shirkan at least soo xidhu yidhaahdo shirkaa waan idinku faatixo oo noogu duceeyo, maxaa diiday?
Waa nin remote control lagu hayadi.
Ma anigu ma odhan karo ugaaska, afkaygu ma qabto. Anugu ugaaska iyo dadka salaadiinta iyo inta badan ma jaa'ifeeyo. Khaladkay galeen waan sheegaa, laakiin ma daadifeeyo. Waxaanan caddayn rasmi u hayna kuma eedeeyo. Ugaasku sharaf iiga mudaya, madaxuna ii saaran yahay, laakiin su'aasha weliba wuxuu sharaf iiga leeyahay shirkaa dhan qabashadiisa kolkii hore daacad buu ka ahaa.
Maxaa bedelay marka? Ma Jabuuti?
I can't tell you. Isagay tahay in la weydiiyo ugaaska.
Mustafa shaqo kuma lahayna, Jabuuti baa shaqo ku lahay.
Jabuuti miya? Haye.
Ha, marka su'aasha meesha ku jirtaa, markiiba xog baa na soo gaadhay ahayd inay Jabuuti kolkiiba sirdooyinkooda soo farageliyeen meesha, ay faraha la soo galeen kolkiiba. Xogta annagoo meesha fadhinaan hellay. Ee cidda annagu maanaan Ciise kala aqoonin runtii, cidday noo soo marayso maana arkin. Nimanka Barbaartan nimanaan aad u jecelnahay bay ahaayeen oo runtii sharaf badan naga mudnaa oo madaxa noo saaraa, oo dee nimanka shirka noo qabtay dhaqaalaha bixinayo. Beesha Ciise dee waxay ahayd beel ummadda Soomaaliyeed koofiyad u ah, moogta. Marka annagu iyaga dhexdooda maanaan arki karin oo dee muraayadooda maanaan haynin, gogolkii lagu eegi lahaa maanaa aqoon. Hadday iminka Cabsama ahaan, anigu waan garan lahaa qofka dhibaatada iyo waxaan wado oo dhan.
Gartay.
Kolkaa waan soo saari lahaa, moog tahay? Laakiin Ciise maadaama ay niman naga yara dadban ahaayeen, anugu intii aan soo kacdoomayna aanan ka dhex shaqaynin, aqoon uma lahayn ciddana loo soo mari karo. Anugu waxaan ahaa dadkii shirka aad u ilaalinayay dhaqdhaqaaqiisa iyo intactiskiisa inuu isku xidhmo. Cid kasta oo waayo waxaan garanayaa Axmed Nuur Sayid baa, Axmed Nuur Saahid baa yaa laba ninoo Axmaara meesha la soo galay oo ilaalinaysa. Waan u yeedhna, waxaan ku dhura niman baan u yeedhna, ku dhura ninka naga saara, isaga laftiisa saaraan ku idhi. Waxaan ku idhi 400 2000 oo qof baa meesha joogto Soomaaliyeed cabsanayn, cabsida baase isaga hayso labada Xabashiis dhex wada shirka dhexdiisa maxay tahay? Daba midda kale, haddaanu daba dhilif rabna, Cabdi maan daysanaan ku idhi. TPLF baa laba askari isoo siisa iyo wax caynkaasoo kale. War TPLF aan diidanaha, naga tag ku dhaha baan dhahay meesha. Marka yacni waxay ku tusinaysaa saan isha ugu haya dhaqdhaqaaqa shirka oo dhan. Marka maanaan arki karayn runtii, waayo midda kale dee beeshaa shirka qabatay ee dhaqaalaha ku bixinaysay ee timeka fara badan gelisay ee ummadda Soomaalida u riyaaqday, iyada lafteedaa laydiin soo maray maanaan islahayn.
Dhaqaaluhu wuxuu ka imanayay dibadda, diasporaagii ummadda Ciise ee dibadda raggii soo ururinayaan kamid ahaa, dibadday wuxuu ka imanayeen. Annaguna inay si fiican wax noogu socdaan un baan moodaynay. Markaasi aad iyo aad baad intaa u mahadsantahay. Ee waxaan doonayaa qabyaaladan iminka gobolkii iyo ummadeenii ku dhex dhacday ko boqolo Ay iminka leedahay Oromaan isku dhiibaynaa. Sideen iminka ummaddeennii reconciliation iyo midnimo aan dhexdeeda aan uga abuurnaa oon u soo midnimadeennii iyo dhaqankeennii iyo sharafteenii?
Marka Ceelaabo waa sax, waa Su-aashaasaan rabaa marka inaan usoo noqdo. Laakiin intaanan su-aashaa gelin, waxaan rabaa inaan mid gabagabeeyo. Jabuuti waxay ku lahayd saamayn adag bay ku lahayd
shirka fashilintiisa.
Shirkaas sirdoonkeeduna wuu joogay, wuu ka shaqaysanaya meesha. Laakiin waxaan ogaaday anu markaan Addis Ababa ku noqday, waayo qolo sirdoonka Etoobiya markaabaa ila wadaagtay. Kadib markaan tegey Addis Ababa ee aan sii duulayna London usii duulayay baan ogaaday.
Okay, marka ma idiin sheegeen sababta ay Jabuuti sirdoonkooda u farageliyeen shirka oo ay u diideen shirka in wax go'aan ka soo baxo?
Dowladda Etoobiya lafteeda qayb ka ahayd.
Oo adeegsanaysa.
Adeegsanaysa sirdoonka Jabuuti. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaha Abiyu baa ka wada hadlayay shirkaa wax Soomaali leedahay oo ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay inuu ka soo baxay diidanayeen.
Iska caddahay, haye.
Waka waa runtii, waa sidaa waka.
Oo dabadhilifyadee sida Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar iyo inay keensaan iyagu oo ay iyo ina Shide iyo group caynkaasi inay guddigii haddana mar labaad noqdaan oo ay u xuubsiibtaan system cusub bay ahayd.
Sax.
Marka haddaan soo gudbo sidee looga bixi lahaa uu Ceelaaba soo jeediyey. Ceelaaba walaal waan sheegay habeen hore oo meesha malaha maadan dhegeysanay baan ka hadlay. Deegaankeena saddex ciladood baa haysta, ilaa saddexdaa ciladood laga baxana ka bixi mayna. Waxaan ku jirnay qabyaaladda iyo isdaba wareega. Midda koowaad waxa weeyaan qabyaaladda waxa keenaya hogaamiye dhaqangeedkeenna iyo social structurekeenna ayaa si xun u yaalla. Ninku wuxuu ku fikiraya in dadka dhibaateeyo, beeshiisu ay horumarto, nin waliba beeshiisu inay wax noqo, dadka kalena ay baaba'aan buu rabaa. Laakiin in iyadoo reere la yahay si fiican oo la is ixtiraamayo, reer walba reer kale ixtiraamaya, nin walbana macnaha sheerkiisa iyo inta uu ku leeyahay saamiga uu ku yeelan karo deegaanka wax lagu qaybsanaya, haddii la isku sharfo waxba ma xumaadeen. Ta labaad ee meesha ku jirta waxa weeyaan maalin walba kii dadka dhibaateeyey baa inagu soo noqonaya. Waxay ahayd inaan calaamadayno oo intaan ku dhufanno shaambad aan idhahna adigu meel ummadda laga maamulayo dib dambe uguma soo noqon kartid. Qaa'im baa tahay, dabadhilif baa tahay, ummaddaad dhibaataysay, corruptor baa tahay, dad baad laysay, soco, dadkaad xidhaysay, ummadda waad dhibaataysay, ha ku soo noqon in la yidhaaho. Ta saddexaad ee meesha ku jirta walaal, meesha aynaan waxba u noqonin wax weeyaan inta Etoobiya iyadu wax inoo yeedhinayso ee nimay iyadu rabta inoo keenayso ee intaynu inagu shacab ahaan diidnaan nahna Abiyo annagaa kuu keensanayna ciddaan keensanayna.
Pointigaas waa pointi very muhiim u ah.
Ilaa oo saddexdaa arrimood, ilaa oo saddexdaa arrimood la helo, Ceelaabow, qabiil iyo reer iyo xataa Ciise inuu hoos usii qabsado, furlaba hoos usii qabsado, maxay ahayday reegeedii hoose isa sii qabsado unbay noqonaysaa.
Okay, Ceelaba, telefoonada baa igu jira, wax su'aal?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkeen, waan salaamay.
Salaamullah.
Horta Jabuuti ninkayna Cumar Geelle la yidhaha waa ninkii dagaalka noorka ka riday ee dhibaatada Cafarta iyo Ciisaha isku diray, Ciisaha mariyey. Waana nin maad aragtay 48 sano jooga Jabuuti, ummaddii Jabuutina jilba joojiyey. Ninku ma ogolo qof Soomaaliya oo la yidhaha hebel Axmed baa maanta waxaaya, haddii la yidhaha Axmed buu aadayaa, waayo ma ogolo. Waa ninka dowladda Soomaaliyeed baa biyey ummadda Soomaalida sidaa u galay, waana nin xun weeyaan oo xumaan u dhashay. Aad iyo aad ba walaalkay Axmed oo aad u mahadsan tahay saad noogu iftiimisay, laakiinse dee kolley waa in la wala socdo, inay ummaddu kala hallaabin, ha la isku ururiyo ummadda inta la isku ururin karo. Wassalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya halgan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Okay, waxaan ka qabanaynaa hadda Maxamed. Telefono badan baa igu jira. Waxaan iska codsanaynaa markuu ruuxa hadlaya inaad yara sugtiin intuu ka baxayo khadka, kadibna aadna soo wacdin. Telefonka hoos ku qoran yahay. Hadda Maxamed baan ka qabanaynaa.
Midda kale, dadka waxaad u sheegtaa inay maadaama dadku badan yihiin su'aal gaaban oo muhiima un dadka weydiiyaan oo dadka ummadda wax u faa'iideynaysa, yayna noqon waxaynu criticism iyo isxagxagasho. Waxaa loo baahan yahay su'aal ummaddan anfacaysa inaad keento. Haddii to aad su'aalahayga wax iga weydiinaysa tahay iyo adad tu ummadda wana wax looga faa'iideeya aad rabto labadaba.
Okay, waa sax weeyaan. Hadda waxaan ka qabanaynaa Maxamed Cabdi ayaan ka qabanaynaa, kadibna waxaan isna aad ii soo wacay Jigjiga Nuurudiin ayaan ka qabanaynaa. Marka fadlan pointiga toos u gala su'aal haddaad weydiinaysiin. Salaamu calaykum Nuurudiin, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Jigjigaa naga soo wacaysaa soo maa?
Haye, doctorka waxaad weydiisaa.
Adigu weyduu ku maqlayaaye.
Waan ku maqlayaa Nuurudiin, ku soco.
Doctor, waxaan ku idhi
Haye.
Dee kacdoonkii aad samayseen.
Mar hadduu ahaa kacdoonka Soomaalida u hiilinayo,
Walaal, hadalka dhamaystir, hadalka israaciyo israaciyo dhamaystiro.
maxaa diiday in laga mar uun la dhaliilo oo wax laga sheego oromadii laysay shacabka Soomaaliyeed ee hawaday ku laysay ee ku laysay, muxuu ahaa, Belbeleyti? Hadal keliya oo ah dhaliil ah ama dhaleeceena laydigama maqal.
Ma xilligaas miya, waqtigaa miya?
Waktigaha bedelka xaggay naga lahaayeen waa shacab walaalaa, waa la colaadsaday, Cabdiile baa colaad ka shaqeeyey bayna lahaayeen. Ficilkaad horta qofku aad ma garanaysaa. Itoobiya waxaan in aanu kacdoonba hirgaleen haddayna Itoobiya rabin ninkan inay meesha ka qaado, waxaan isla wada garanayno oo ay fulinayeen u rabitaan Itoobiya. Laakiin si ay noo tusaan inay Soomaalinimo u danqanayaan, maxaa u diiday inay ka hadlaan shacabkii Soomaaliyeed ee lagu laayay Oromiya?
Okay, doctorkaan weydiinayna.
Okay, jawaabtaan siinaya walaal. Awaday baa dad lagu laayay, awaday keliya dad laguma layn. Waxaa lagu laayay 65 qof oo hal guri intay weliba ciidanka Liyu Booliiska Oromadu soo ururiyeen, ay meel kusoo wada ururiyeen, ay beerahoodii kasoo ururiyeen, gurigii ay ku xidheen, ay kusoo ururiyeen sidii ay degmadu lahayd ee qabaleegu lahaa lagu gowracay, inta manjooyin loola galay lagu jarjaray oo carruur iyo dad weyn ba lahaa.
Waa halkee? Makaabiliba waa halkee halkaa?
Waa waktiga maalintii horaan meesha ka sheegay. Siraaj markaan ahayn waxaan isku daynay inaan dhaliilo. Marka Mustafa Maxamed Cumar oo hadda jooga madaxweynaha oo Oromada ku daabnaa oo Jawaar saaxiib la ahaa yaa ku ixtiraamaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed Siraaj inaan la odhanin Oromo dadka iyaga xasuuqday. Jawaarna wuxuu ninkii maalintaa soo qoray ee kiciyey buu ahaa in lala dagaalamo dadka Soomaalida ah. Marka waxa weeyaan Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka dambeeyey in aan la odhanin ha la dhaliilo Siraaj. Markaan ahayn fikirkaasaan soo jeediyey anugu, way wada maqlayaan Siraaj. Waxaan idhi ha la dhaliilo, waxay idhahaan siyaasad bay inagu noqonaysaa, ha la daayo. Marka guddoomiyihii iyo Gurxan baa iga raacay, dabadeedna saasaan ku joojinay. Jawaabtaad inaad haysaan u malanaya.
Waay waay.
Ah, ma dhamaysatay?
Ha, qofka kale ku soo daa marka.
Ha ha ha.
Waa mahadsan tahay. Taleefanka igu jira. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Maxamed baan soo gelinaynaa. Mar horaad ka hadashay Dr. Absiye inuu ninka hor istaagay uu ahaa Mustafe oo uu diiday in aad dhaleecaysiin markaasi.
Gurxan, Axmed Gurxan baa ahaa ninkii aad dhulka isku garaacay maalintii markaan hal dhaliilo, siyaasad bay nagu noqonaysaa.
Yes, waa
Backfire bay nagu noqonaysaa, inaga daaya.
Horaad u sheegtay, horaad u sheegtay. Maxamed, soo dhawow, khadka kusoo geli waayey.
Horta waxaan doonaya Intuu Obsiye haystay ilaa inaan haysto kowdhi.
Haye.
Bahalkaa iga hiiliyey, laakiin waxaan doonayaa in laba wax aynu ku darno meesha. Kow waxa weeye sidii maamul wanaagsan oo ummadda u shaqeeyo daacad u ah loo heli lahaa, ama kan laftiisa madaxa boodhka ka ceshadoo ishagaajiya loo dhilaa, wax loo hagaajin lahaa in laga hadlo, kowdhi.
Haye.
Haddii ayna taasi suuro geli karin oo maaragtay aynu ognahay maamul Addis Ababa laga keenay oo xukuumad inaga sarraysaa keentay inuuna danaha shacabka ka turjumi karin, sidii middaa si guud looga hadli lahaa inaan ka hadallaan rabnaa, ma fahantay? Maamul Addis Ababa laga keenay oo qodobada
Dad bayna ahayn.
Marka maamulkaas Addis Ababa ka yimid waxaa weeye shaksiga ay keenaan qodobaa loo dhiibayaa uuna ka bixi karin oo rabitaanka kuwa uu ku shaqaynayo.
Gartay, haye.
Marka taariikh dheer buu Obsiye ka sheekeeyey in nimankii Dulmadiid la khaa'imay oo maaragtay kubadda intii lagu sallaxday maaragtay bannaan looga tegey. Wayna dhacdaa oo sallaankaba dee intii meel lagu koraa marka dambe la iska tuuraa, dhulka lagu tuuraa.
Haye.
Sallaan bay ahaayeen Dulmadiid xaqiiqatan. Sallaankiina rag aan jaaniska ku jirin baa ka faa'iidaystay oo madax ka noqday meeshii. Xataa raggii xilliga halganka la galay Cabdi Maxamuud ee maaragtay doonayay in maamul wanaag yimaado way ku hongoobeen, fartay dhexda ka cuneen.
Haye.
Laakiin waxaa isweydiin leh oo maaragtay mid aad iyo aad looga yaabo ah, waxa maanta bedelay, ma garanaysaaayay, raggii xilligaa ka doodi jiray sida Cabdirashiid Cali Shucaac oo kale, raggii fikirada ka hadli jiray, Suldaan Cabdiraxmaan Belebasaa ka soo haray oo Si xaqiiqa ah maalinka dhaweyd u hadlo, war annagaa Cabdi shalay macaaridnay, maantana annagaa leh kuwii ugu dembi badnaa haddii la sii daayo faraha waa in laga qaado.
Sax.
Sida ninkaasoo kale cid isu soo taagto dulmidiid ka tirsaneed hadda ma hayno. Soomada fahmi? Waxay noqdeen baan markaa dhihi karaa rag toodna waa la aamusiyey oo maba hadlaan. Haddii adduunka xagga kale laga rogo shib un weeye, ma dhoosha cadaabka laga tusay, maxay arkeen?
Waa la yaabee. Hay.
Midda la yaabayaha waa midda weeye.
Sax.
Marka sidee xeegana xeega ku noqotaa maaragtay, ilkana ku nabadgalaan baa la yidhi.
Ilkana ku nabadgalaan, haa.
Waxaa la doonayaa dadkan kada iyo dalkan in wax fiican oo wanaagsan loo horseedo.
Sax.
Maamulka meesha joogana kolba ninkii yimaadaa reerkooda iyo ilmaadeerkiibuu isku wareejiyaa oo maamul ka dhigtaa, difaac ka dhigtaa, dadka kalena uu ku dhibaateeyaa. Hadday Cabdi tahay iyo hadday Mustafaan maanta jooga tahay.
Waa xaqiiq. See looga bixi karaa middaa marka?
Middaas sida looga bixi kara in la isweydiiyo oo la yidhaha warheedhaa sidan inama wadaysee, in hogaankii nabadgelyada aad inadeerkaa ka dhigto, madaxii ciidanka aad inadeerkaa ka dhigto, ninkii nuu kuu dhahana ilmaadeeradaa kabaha la dulmaraan. War waxaana wax soconaya ma ahee, waxaan intaynu iska dayno si quman oo ummadda ma garanaysaa ay xukunkii wadaagto, rabitaan midana loogu shaqeeya aynu samaysano, cid dhihi kartaa ma jirto. Taa waxaa keenaya waxaa la rabaa in hanti la lunsado oo la cuno, oo nin kastoo meesha yimaada uu talada uu qaato reerka oo la yidhaahdo war maalmo yar baad joogtaa wax ka qabso. Waa ereyga. Haddii marka ninka guri xaaraana lagu maydho, miyayna ka fiicnayn guri saraboo doldoloolo isagoo lagu maydho ku dhex dhinta, miyayna dhaamin oo jannadiisii doonta?
Waxa weeyaan dhibaatada deegaanka Soomaalida, nin walba oo mas'uul u noqdaa wuxuu isku dayayaa siduu xaaraan u aruursan lahaa.
Waa middaa weeye waxyaabaha. Midda kale, culimadu qaybtii ugu xumayd bay ka qaateen baa le, hadda qayb fiican kamayna qaadan. Waagii hore waxaas iska daayo oo boolida iyo dhibaatada maaragtay waxa hantiga dadka hal shaksi xoolahaad ka dhacdo uu kaa saamixi karaa, laakiin ummad dhan waxay isku leedahay ama baajiyadkii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, miisaaniyaddii dowlad deegaanka oo dhan oo la soo dhigay oo la keenay meesha oo taalla, maaragtay in shaksiyaad jeebka ku shubto yaa kaa saamixi kara? Ummadda dhan waxeedii bay noqonaysaa. Waa ummaddii oo dhan, dowlad deegaankii oo dhan, neefka xoolaha dawadii loogu talagalay in lagu daweeyo, kii bukay ee sakaraadkaa in wax loo qabto, kuwan ma garanaysaa baahan ee waddada taagan wixii loo qaban lahaa, ama isbitaallada sariira loo siin lahaa bukaanka TB-da hayse lagu daweyn lahaa, wixii dhaqaale noocaas ah oo dhan haddaad adigu intaad baajeedkii miisaaniyaddii jeebka ku shubato, yaa kaa saamixi kara marka?
Sax. Waxaa kaa saamaxay aakhiro iyadoo buur bay dhowr kaa saaran tahay.
Ilaan waa hantidii ummadda wey. Marka culimada waxaan dhihi lahaa inay doorkooda ka qaataan oo sheegaan oo yidhaahdaan, engineer ay dhahaan, war waxaa xalaal ah oo gob oo nasab ah ninka maanta maxay ahayday ummadda wuxuu u qaban karana u qabta, waxbana aan maaragtay hantigoodana u badbaadiye u nabadgeliyey.
Maxamed, soo gaabi taleefonka
Hadda way ka aamuseen, laakiin saddexda nin ee adeerada ay ku timaada ee ugu horreysa waxay dhihi wareedha maalmo yar baa joogtaa, wax ka qabso meesha.
Wax ka qabso, waa ayaa darrada waa ummad wada tuuga.
Waa guri xaaraana dhisa, dabaq xaaraana ka dhisa meesha.
Ummad wada tuuga.
Ha ha.
Maxamed, ugu socod hadha wax yar kadib.
Hayo, waa kugu socole, waa ku salaamaya.
Salaamullah, salaamullah.